Dhahaa xilligii dagaalkii 77-kii laga qoray baan akhriyey, saameynta, maxaan ku dhahaa, sirdoonadu labada dal ay isku lahaayeen, Etoobiya iyo, ma garanaysaa, iyo Iyo Soomaaliya ayaan akhriyey.
Soomaaliya.
90% reer koonfureedka wax la dhihi karo, haddii dadka koonfur dego ilde koonfur, ma dirba, ma Daaroodka deganba, ma Mahwiyaha, ma wax alla wixii koonfur degan ee Puntland dhanka ka soo ah, way ku yarayd inay jawaasiis ahaayeen, way ku yarayd. Laakiin labada qole ugu badnaa wuxuu ahaa Majeerteeniya waxay ahaayeen iyo Idoor bay ahaayeen. Labada qole ee, maxaan ku dhahay, ee u shaqaynaysa Amxaarada ee haddii ay ku xataa dalal kale xogaha u gudbinayay maadaama ay kacaanka ka cabsoonayeen ayay ahaayeen. Labadii deegaan ee laga dumiyey dalka Soomaaliyana waa labadooday ahayd.
Haddana in la soo maraa laga yaaba.
Haddana soo maridba maahaba, haddana waa laloo soo maro, waa horaaba loo soo maray. Haddana dumintii ay qarannimadii Soomaaliya dumiyeen iyo jawaasiistii ay ahaayeen, maxaan ku dhahay, muddada dheer ay ahaayeen ay kasoo shaqaynayeen, hadda waxay ku darsadeen inay labadooduba u kala ortamayaan inay kililka lixaad iyo kililka toddobaad ay noqdaan. Kililka xalaad iyo kililka toddobaad inay noqdaan ayay ku kala ortamayaan. Meeshan qarannimo ma jirto. Wuxuu xildhibaan Abiib miyuu ah?
Xasan Abiib.
Xasan Abiib wuxuu sheegaya wey labadooduba waxa weeyaan. Tanna waxay ku leedahay hooyaha feder. Hadda fiiri, tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Dani.
Dani.
Markii ay soo saarayeen haddii Ebehe kuusama ogol War-saxaafadeedka markay soo saarayeen, labadooduba waxay leeyihiin, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waxay leeyihiin dowladda Jubbaland Iyo dowladda Puntland.
War-saxaafadeed. iyo dowladda Puntland.
Iyo dowladda Puntland. Ninaan habeen dhawata aan sheekaysanayno, aan saaxiibano, rafiiq nahay, ayaa wuxuu yidhi, dee markii ayaga loo fiiriyo buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud buu Xasan Sheekh Maxamuudna dee dab yar ma shidaya buu nin wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud arkaya dee wax walbuu ku dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud xaq Ilaahay baa nale markii si siyaabo badan loo fiiriyo dhaliilo fara badan oo dowladnimadii dalka Soomaaliya ah iyo habacsanaan fara badan buu leeyahay, laakiin ayagu waxay kaga sii xag jiraan in qarannimadii dalka Soomaaliya gebi ahaanba inay lunto ayay ka shaqaynayaan. Labadan maamul inay qarannimadii dalka Soomaaliya ay lunto ayay ka shaqaynayaan, waa Somaliland iyo Puntland. Tan waxay ku leedahay hooyadii federaalkaa nahay, Farola iska kharib ahaa oo ma garanaysaa, waxaan in lagu dhiirado oo Soomaali la kala geeya yaa qayb ka ahaa. Ninkii kale ka dambeeyey baa qayb ka ahaa. Maxaan ku dhahay, Saciid Cabdullaahi Deni baa yaa hadda fara dheeraaday oo maxaan ku dhahay intiina Imaaraad iyo Amxaare faraha u geliyey. Marka Soomaalida yacni dhib weyn baa haysta oo ah labadaa deegaan. Dadkii marka waxgalka ahaa ee ayaga ka dhashay ee wadaniyadda lahaa, waxa weeyaan waxaa isu kaashaday gumaystihii iyo qaar kale oo dhaqaalo fara badan aan haysanin oo tusaale ahaan siyaasadda ay ku agtigareeyaan. Marka wax fara badan baa jira, laakiin dadkii, ma garanaysaa, ee aan labeynta fiican lahayn ayaa dusha soo maray baa la dhihi karaa, ayaa dusha soo maray. Dadkaasaa marka qarannimadii Soomaaliya gebi ahaanba ayaa wiiqaya. Sanad 30kii sano ugu dambeysayba dadkaasaa wiiqaya. Dad fiican oo yar way ku jiraan, laakiin waa farakuturis baa la dhihi karaa. Marka waxaan ka wadnaa Etoobiya haddii maanta ay derbiga ay doonayso ee aad derbiga Eritrea ee ku gudban maanta, iyaduna way og tahayba, haddii ay derbigaa jabiso waad arki doontaa, kuma qaadanayso Jabuuti in maalmo lagu dhariye karsado. Maalmaa lagu ya canjeer daafida Yaa lagu kala bixi maalmo gudahood.
lagu kala baxa.
Jabuuti waa dal yar oona 1 milyan gaadhin, 1 milyan iska sheegtana xataa ma gaadhin Jabuutiyaanku. Ciidan fara badanna meesha kuma hayo, dadku waa iska qayilaan.
Laakiin hubka soo bandhigay waa Abiy Axmed aad uga naxal yiri, waa Jabuuti waa noo gambato leeyahay.
Waxba waxaasi waa iska huha, waxaan Soomaalida qoraysa mooyaane. Etoobiya way ka hub badan tahay, wayna ka ciidan badan tahay.
Way ka badan tahay oo dad ahaan iyo dad iskuma eka, laakiin hubka Jabuuti loo malaynayay inay waxba haysanin oo waxba u diyaarsanayn iyo hubka soo bandhigay dababaadka aad u tiro badan tahay.
Intana maya, intana waxaa u keenay Masaarida iyo hadda inta waagu ku baryey buu ororday eh. Waxa weeyaan waagii hore dee ayaguuba la socdayba, ayaga ayuuba la jeel ahaaba. Ee markii lagu yidhi kusoo biir Itoobiyada weynta, kusoo biir, dekada Dooraalana nagu soo wareeji, Caasimadda Jabuutina ha noqoto caasimadda ganacsiga ee labaad ha noqoto, markii lagu yidhi ayuu Ismaaciil Cumar Geelle baraarugay oo yidhi, dee ma garanaysaa, war wixii aan wixii moodahaya miyaa wax kale igu noqday, ayuu yidhi.
markaasoo soo istaagay.
Marka say doontaba ha noqoto, Abiye waa nin ku dhiiran, waa nin ku dhiiran ajandihiisa, qorshaha uu ka leeyahay ee waxa lagu magacaabo Etoobiya weyn ama Itoobiyada salka ballaadhan in uu ka midho dhaliyo, inuu dagaal ku jabo mooyaane, inuu ka midho dhaliyo ayuu ku dhiiran yahay ninkaas 47 jirka. Marka wiilkan Oromka ah Maadaamuu ku dhiiran yahay, hal derbi baa jira, waana kaa aan sheegay. Kaa hadduu jabsado, Jabuuti baan lagu luqluqanaynaynay, Somaliland iyo maxaan ku dhahaa iyo Puntland baa timaha u fidhi, midna timahay u fidhahayaan, qolada kalena cagahay u maydhi, kuwana cagahay u maydhi oo biyo ku lagu maydhi oo Puntland, kuwan kalena waxaa weeye canjeera daafida iyo bahasha shanlada la odhan jiray ayay madaxa ugu fidhi. Marka waana labada meelood ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya laga bilaabo markii xornimada qaatay lagu burburiyey wey. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiibana oo rafiiq nahay ayaa qeeshada iga sheekayay hadda kahor. Waxaan u malaynaya inaan ka hadlay baan u malaynaya. Wuxuu yidhi, Allah u naxariiso, weliba ninkaasi wadani buu ahaa. Bal u fiirso, waxaa jirtay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa markii haddii abahi kuusoo magul intaan la dilin ayuu rabay inuu magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaareyaashii isbabedelahayay, maxaan ku dhahay, isbabedelahayay. Weliba markii xilka laga qaaday baan jeclahay, Cigaal markii xilka laga qaaday ayuu rabay inuu keeno ra-iisul wasaare cusub oo laga keeno gobolada waqooyi. Meela socotaa?
Aad iyo aad.
Gobolada waqooyi yaa markaas sharaxnaa oo soo istaagay nin aqoon-yahan ah oo dee gobolada waqooyi dadkii ugu wadaniyada lahaa wayba dhammaadeenba. Wax hadda un Amxaara la galeen ah oo iska canjeer cunaa soo hadhay, laakiin intii wadaniyada lahayd ee qumanayd wayba ka dhammaadeenba. Ama gabay ha noqoto ama maxaan ku dhahay wadani ha noqoto, in wixii labeenta lahaa wayba tageen. Ma Etoobiya dishay, ma malkumuudkiiba iskii u galay, wixiiba ma garanaysaa. Hadda Muuse Bixi ba wadanigooda ah. Muuse Bixi ad arkaysay ayaa hadda wadanigooda ah. Marka Cumar Carte Qaalib oo nin rageed ahaa, nin aad u reabtina loo ahaa, ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yihi, "Abtow, waa inaad iga dhigta," buu yidhi, "haddii ebe kuusama ogol yahay ra-iisul wasaare." Ninkana nin wadani ah buu ahaa. Fiiraha, muxuu ahaa? Wadani oo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya xilliga kacaanka ayuu ahaa, ninkii la oran jiray.
Wiilkiisana ra-iisul wasaare ku-xigeenoo mar noqday.
Wiilkiisa, laakiin aabihii ma gaadhe. Wiilkiisa waa iska labal, waa dadkan maxaan ku dhahay say wallahi qurbaha meelahan ku cascaasan weye. Marka haddii abahay kuu sama ogol yahay, ninkaasi nin adag buu ahaa. Haddii dowladdii kacaankana dowlad adag bay ahayd. Markii ay dagaalameen Tanzania iyo wadankii la oran jiray, haddii abahay kuusama ogol yahay, Uganda, markay dagaalameen 4 hours buu kusoo afjaray dagaalkooda, farta ugu yeerinayay dee. Markaad marka dowlad awoodla aad ka socoto oo dal dhisan aad ka socoto, qarannimo aad ka socoto, dee hawshaadu yacni codkaagu wuu meel mari. Laakiin markaadan dowlad iyo qorsho toona aad lahayn, dee waxa weeyaan canjeerada iyo biyaha kulul unbaad Abiye u dhaqaysaa, lugaha u dhaqaysaa. Ninkii marka wuxuu ku yiri, "Waa inaad haddii ebehe kuu same ogol yahay aad iga dhigtaa ra-iisul wasaare iga dhigtaa."
Ra'iisul wasaare.
Cumar Cabdirashiid, Ilaah u naxariisto, wadaniyaddu way ku dambeysay.
Cumar maahane.
Waxaan ujeedaa Cabdirashiid Cali Sharmaarkaan ujeedaa. Cumar waa kan xalweysta, xalweystuu dhalay oon Oo aan naf lahayn, kan hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar soo ah.
Oo nool yahay. Ra'iisul wasaare oo soo ah Cumar Cabdirashiid.
Ha, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu soo ah.
Maya, ra'iisul wasaare oo soo ah.
Ra-iisul wasaare soo ah.
Ha, Soomaaliya.
Ha, iska qaribkaas.
Aad iyo aad.
Kii horaan ku dheganahay. Marka waxaan ka wadaa, wuxuu u yeedhay labadii jenaraal ee ugu sarreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyaga laftigoodaa yaabi doonaba dee xogtu siinayo. Wuxuu yidhi, "Bal Etoobiya inay Soomaali ku labnayd baan kuu sheegi. Soomaalidu in yar oo ah muddadii 20-ka sano ahayd ee uu Ilaahay u naxariistee kacaankii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayuu Soomaalida Etoobiya ka fujiyey. Markiina reer galbeed baa lagu u qabtay, waa tii London buugga lagu daawacay sidii Soomaali loo kala geyn lahaa. Wayna socoto barnaamijka hadda waaba hadda waa dhammaystiran yahay.
Waa Hirgalay intiisa.
Wuuba hirgelay, intiisa badan waa hirgelayba. Intaa kurka ah Soomaaliya kasoo jeeda. Ninkii ahaa Cabdirashiid
Cali Sharmaarke.
Cali Sharmaarke, labadii jenaraal wuxuu u sheegay inay Etoobiya ay fariin ka timid, inay Etoobiya ay fariin ka timid.
Fariin ka
Oo fariinta maxay tahay? Etoobiya waxay tiri, "Waxaanu maqalay in aad ka dhigayso ra-iisul wasaare, inaad ka dhigayso Cumar Carte Qaalib." Soo maahay ninkii? Haadhe.
Ha.
Cumar Carte Qaalib waa wasiirka arrimaha dibadda xilliga kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Inaad ka dhigayso ninkaas, nin dhalinyaro ah oo aad u aqoon badan buu ah, inaad ka dhigayso ayaanu haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaanu maqalay. Ninkaasi kama dhigi kartid. Sababtuna maxay tahay? Waa nin Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo raganimada iyo kartida ay halka dhuunta amaraysa buu ah. Halka hee dhuunta amaraysa sidii baa loogu diiday. Bal ogow, markii kacaanka uu dhashay isla beryihii kadibba, waa maalmo kadibe, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waa tii dalka Suudaan. Yacni dowladuhu inay cadow isku yihiin baad yaad mar walbaba dareemaysaa. Shirbu hadda ka iyo hadda ka hor markii Jaamacadda Carabta, ila Maxamed Siyaad Barraa ku daray Jaamacadda Carabta dalka Soomaaliya, markii Jaamacadda Carabta lagu biiriyey ayaa ololihii socday, Cumar Cabdiqaalib, Ilaah u naxariisto, ayaa laga soo qaybgeliyey shirkii Jaamacadda Carabta laga soo qaybgeliyey. Markii uu kasoo qaybgalay isagoo fadhiya Ayaa nin Suudaani ah oo kabtaa uun la egyahay, maxaan ku dhahaa, kabtaa buudka ah uu sankiisu la egyahay. Haddii Suudaantu moogtay, niman waxaa ku jira Daarfuuriyiin la yidhaahdo iyo niman kaloo Nuubiyiin la yidhaahdo, dee iska jareer caadi ah baa ku jirta oo Afrikaan caadi ah. Yaa Jaamacadda Carabta yaa ku matalahay? Markaasu wuxuu yiri, Soomaaliya Carab ma aha ee waa Afrikaan dee. Afrikaan maadaamay tahay kuma biiri karaan Jaamacadda Carabta, looma ogola. Suudaan baa diidana balogow ya Suudaan baa u diidan. Cumar Carti Qaalibna Soomaalida marka la yidhaahdo ninba ugu qurux badnaaba dee, nin ayuu ugu qurux badnaa. Nin intuu tima bisa leeyahay oo geedkaa leeyahay wuxuu ahaa dee Soomaalida asalka ahayd buu ahaa. Markaasuu yiri, war bal Ilaahay baan ku dhaashay, Carabay, meeshanaad fadhidaane, intanu magaciisiya baa tihiine, bal intaad dib isu, bal intaad aniga ninkaana fiirisaan, ma ninkaa sankiisu kabta buudka la egyahaybaa ayaa Suudaanigaba Carab ah ya?
Anigana Afrikaan dhahay.
Mise aniga Afrikaanahoo ma garanaysaa aniga ah? Ninkaa horta ninkaasuu ahaa. Soomaali marka maxaan ka wadaa? Soomaali waxaan ka wadaa intii labeenta lahayd, adeer, waxa weeyaan waa wax godgalay iyo wax waxaa weeye uu jaaniska maanta u diidan yahay wey. Waa wuxuu jaaniska u diidan yahay iyo wax kale oo godgalay wey. Wixii kale waxa weeyaan waa wax magaciisii ah wey. Waxay dhahaan Carabtu, eygaaga gaajaysii, wajac kalbak.
Si uu kuu baahdo.
Si uu kuu adeeco eygaaga gaajaysii bay dhahaan.
Inuu kuu baahan yahay oo
inuu kuu baahan yahay, yani markuu de qof baahan gob ma aha. Marka Soomaalidan 30 sanaa la kala dheliyey, way gaajoodeen. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ah wuxuu rabaa xisbi yaroo ku qaraabto iyo magac yaroo ku qaraabto iyo ma garanaysaaye wax yaroo ku qaraabto, heerka biilkiisa iyo guryo meelaha kaga dhistuu rabaa mooyaane, wax macnaa ah iyo wax wadaniyada iyo wax qadiyad Soomaaliyeeda iyo wax ummad Soomaaliyeed oo midowda iyo wuxuu midna kama jiraan. Waa wada ehlunaar baa meesha isugu soo haray.
Fargad, waa mahadsan tahay. Maanta waa ku dheeraatay barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.